Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones iyo weliba shirkadda kale ee boxyada ee Somai B TV lagu daray, shirkadda kale ee cosmeticska keenta Xamdi Beauty Center. La xiriir nambarka shaashada ku qoran. Aanu ku bilownay, Chelsea waa la garaacay, 2 gool iyo gool baa lagu dubtay. Waad ogtihiin, waad ka dharagsantihiin. Ta la qabtay baa qaac laga kiciyey. Lamina iyo Doherty baa markaa laba ka dhaliyay, Nkunku baa akhiro saac iska gool isagu ka helay. Chelsea waxay ka yeeshay kaalinta 10aad inay fadhido. Ilaahay amarkiis, dadkan waxa waaye wax kastoo dhaca kama weyneysid macnaha 10aad, laakiin gool bay leeyihin. Dad baa shan gool lagu leeyahay, laakiin way ka dhibca yaryihin, 22 dhibic ka waran 18 kulan. Chelsea sanadkan waxaa waaye wuxuu waa inkaarantaa la dhahayo oo cad waaye macnaha nadiga kubadda cag Chelsea. Marka haddii la garaaco iyo haddii badisay, haddii laga badiyaba, kaalin 10aad baad ugu tegeysaa. Bukayo Saka waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Xiliyaareedkana cajiib waa markaas. Dabcan su-aalo badan baa laga keenay ninkan habdhaqankiisa. Kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu ka hadlay, barbarihii ay wada galeen, laakiin wuxuu ka hadlay isaga iyo weliba Tsimikas wixii dhex maray. Horta waa cudur daartay nin, wuxuu yihi cudurdaar baan bixinaya, waan muxuu ahaa si xoogan baan u taabtay buu yidhi. Wuxuu yidhi waan u cudur daarayaa, waan sababay buu yidhi in isaga iyo Klopp inuu ku dul dhaco ninkan markaa galabka garabka ka siibma baan sabab u ahaa, cudurdaar baan bixinaya buu yidhi. Marka reer Liverpool ninku qaaqda ha ku jirin, ninku shub waaye kan waaye, dad badan oo aflagaadinaya. Marka reer Liverpool ninku waa idiin soo cudurdaar buu bixiyey, qaata cudurdaarka oo go-aan raganimo qaata. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ka walwaleysaa xaaladda xidiga cajiibka ee wiilka unbelievable-ka ee Moxamed Salaax iyo suurtagalnimadiisa in bisha January iyo February aan la helin. Ninkan horta wuxuu aadi doonaa koobka qaramada qaaradda Africa, taasoo marka dharbaxo kale kuwa kooxda kubadda cagta Liverpool, sababto waxay weyneysaa mid kamid a xidigooda ugu cajiibsan. Marka yaa maaragtay lagu soo bedelaa baa laga hadlaya. Dabcan Januaryna qorsheedu maaha inay xidig weyn keensadaan, waxay rabaan waxooda inay isku tootoosistaan, Gakpo iyo kuwoodii waxay heli karaan iyagu inay isku maareeyaan. Marka wiil kale oo xitaa markaasi ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Eindhoven ayaan maqlayay oo lagu magacaabo Bakayoko, canigu la yidhaahdo bay rabtaa markaasi Liverpool ay dooneysaa. Bakayoko 11 gool waa dhaliyey, 18 caawina waa sameeyey. Marka la eego ninkan waxaa 64-tii kulan ugu dambeeyay Eindhoven uu isagu ciyaaray. Marka Liverpool Salax bay ka walwaleysaa bedelkiisa, kaabay u aragtay xolada alla ilahe laakiin waan arki doonaa. Laba xidig oo cajiib oo markaasi xidigaha Premier League taariikhda ugu assistiga badan baan kuu sheegayaa, Trent Alexander Arnold iyo weliba markaasi ninkii kale Robertson. Waa cajiib markaasi waxay bedeleenba marka la eego weerar, 57 assist buu markaas sii marayaa. Markaas mid kasta oo ka mid ah raggaasi 57 assist bay Premier League ka leeyihiin. Ka waran raggan 2017-kii bay yimaadeen. Midna horta bilaash baa lagu keeno 8 milyan markaas, midka kalena waaba kasii hooseeya, akademiyadii baa laga soo saaray. Imagine markaas, imagine marka ninkaad ad arkeysaan Premier League ragga ugu assistiya badan waa laba xidig, waa laba dambeed oo hadda wada ciyaara, midna akademiyadda ka soo baxay, midna intaa qiimo jaban isagu lagu keeno 8 milyana, taasoo kutusinaysa marka Klopp inuu yahay macalin macalin dhaafay, waayo wuxuu awooday in wax badan isagu soo saara, marka wax badan cajiib buu isagu noqdo. Nadiga Fenerbahce ee dalkaasi Turkiga waa laga yaaban yahay. Nadiga Fenerbahce 18 kulan buu isagu Fred isagu u ciyaaray, dhammaan 18 kuwa wada guuleystay. Ha Fredke Mr Fredkii aawey United ka tirsanaa? Ninkan City baa doonaysa, mu inta uu habaaran yahay City mu iska aado meesha. Waxa waaye jeclow ama necbow, City waa ku raaxaysanaysaa kubad. Ma City ba adi hadda koox lamida kubaddeeda kale Ingiriiska joogtaa? Ha laa Liverpool walaa Arsenal cidi gaarta male, iska ilmaan kuwa kaleba adiga kuma dhex jiraan. City kooxda kubad ahaan markaad fiirisid, koox sanadihii ugu dambeeyay shanta sane ee cid gaarta ma jira Premier League, hal mar Liverpool qaadatay. Yani City koox dhamaystiran waay dee, inaad waa jeclaan kartaa waana diidi kartaa markaas adigu, laakiin xaq waa xaq, macnaha xaqiir ma noqon kartid. Marka Isagoo City ka haysta over buu isagu United doortay. Maxaa ka raacay marka? Waa kan. Marka waxaa waaye mar maskaxda inay shaqeysa adigu. Hadda 18 kulan isaga u ciyaaray Fenerbahce waa wada badiyey. Marka waxaa leeyahay ninka waaba ku haystaaba Turkiga. Markaas waxaan kuu sheegaya rekoor aan laga jibin doonin xiliyaareedka nadiga kubadda cagta Chelsea, kaasoo soo jiray tan iyo sanadkii 2004 2005. Rekoor baa marka Mourinho isagu yaala ama basa u yaala dhe ama markaasi waxa u yaala dhe. Adigu Mourinho kooxdiisu waxay ahayd koox kubaddeeda lagu raaxaysto difaaciyan, laakiin waxay ahayn kuwa adkaa. Nesta iyo markaasi Cannavaro iyo Jaap Stam iyo ma joogin, laakiin rag kale buu haysto nool oo dagaalamayo, Terry iyo rag kale joogaa. Marka ka waran, 15 gool baa laga dhaliyay xiliyaareed dhanba. Ma jiri doonto marka in laga jibiyo sanad kale, sababtoo ah Liverpool iyo Arsenal oo hogaanka iyo ugu dagaalamaya min 16 gool baa markaasi durba laga sii dhaliyey. Macnaha 16 gool ayaa mid kasta laga dhaliyay, taasoo kutusinaysa markaasi in rikoorkan sanadkan isaguna aan la jibin doonin oo cid markaa u taag hesha aysan jiri doonin, sida kelmadu macnaa u leedahay. Marcelo wuxuu leeyahay City oo iyadoo hal Champions League haysta iyo hal koob naadi haysta aa meel laga gala la'yaa buu leeyahay. Kuwan marka maxaa laga qaban karaa buu yidhi. Yani kuwan wax ceshan karaa male miya? Yani Liverpool iyo Arsenal baa qaylo meel laga gala waaye iyo United markay wax qaadaan. City idinka ma ugu sii darsoonteen marka? Ha, macnaa markii hore idinka waxaa laydin lahaa taageerayaashiinu waxaa waaye waa hurdaan, garoonku waa ku dhex suuxaan, waa ma dhaqdhaqaaqaan buu beeba qadiya idinka taagnaa. Hadda ma dadkii baaba markaa qadiya idinka taagan? Marcelo baa soo hadlay. Grealish baa la celcelin waaya mogta, cunug koobka ku cusub waxa waa weligiis koob adduun iyo koob naadi dunida iyo waxaa shaqadiisa ma. War wuxuu yidhi ani afar koob waxaan haystaa koobka naadida dunida, isaguna hal buu meelaha la taagan, hal qalalan baa meelaha la taagan tahay buu yidhi. Xusuuso 14, 16, 17, 18 baa qaatay buu yidhi, aniga aan ku guulaystay, sare u qaaday. Halaad haysta asaa weli boodboodeysaa baa la yidhi. Waryaa edab yaale, meel fariiso baa la yidhi. Marka qac baa laga yeersiiyey. Marka waxaan arkayay qaar badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona markaa wax sheegeysaan caqli ku dara, laakiin waa sax, nadiga kubadda cagta Barcelona waxaad ka sheegteen wax beena maaha. Warkan waxaa qortay Mundo Deportivo. Warka muxuu yahay? 10 xidig baa musharaxiin waa kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaa 10-kaa xidig laisma weydiin musharaxiinta xilaareedka. Giroud baa ku jira oo waxaa ku jira Wissam Ben Yedder baa ku jira. Adiga waxa waaye tacbaan oo dhan baa la isku keenay. Macnaha liiska kan ugu dambeya waxaa laga dhigay Mbappe. Ha, Giroud iyo Wissam Ben Yedder iyo Mbappe baa hal liisti ah 10-ka xidiga musharaxiinta xilaareedka lasoo wareegi doonta baa laga dhigay marka Mundo Deportivo. Laakiin waxay leedahay kan waa kan ugu adag ee mustaxiilka, yani waxaan la helaynin. Barcelona waa rabtaa, laakiin mustaxiil waay, yani ma la helayo, sababtoo ah ninkan waxaa loo helaynin nin isagu waxa waaye ku jira juhdi iyo Laportan ka hadlaya sidii de loo biishaa oo maaragtay ay ilmahan ugu yaraan 10 koo maalin aysan dabka uga dami lahayn buu ku jiraa Laporta. Macnaha Barcelona de quraacdii baaba xidigaa ugafayaan, ugafaysa, macnaha ugoynaysa iyo see waay xaalku shiid waay. Mbappe mushaarkiisa marka ma 100 xidig Barcelona ka tirsan ay mushaar u noqotaa marka biilkooda dhan. Marka Barcelona musharax waa la yiri ninka Mbappe bay rabaan, laakiin waa mustaxiil. Markaas saas baa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa, xidigo badan baana la tilmaamaya. Rasmiyan nadiga kubadda cagta United iyadu waa dabaaldegeysaa. United waxaa la yidhi xidigo badan bay rabtaa iyadu inay soo qaadato. Markaas wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta United in Sir Jim Ratcliffe si rasmi ula wareegay. Haddaba maxaa xigi doona Sir Jim Ratcliffe? Waxaad ogaaneysaan in hadda isagu ka shaqeynayo Christmaska kadib in xidigo badan uu isagu helo. Xidigaha hadda uu isagu doonayo inuu qaato waxaa ka mid a xidiga Dion. Dion waa xidigaha musharaxiinta. Markaas xidigaha kale ee musharaxiinta Man United loo sharaxay waxaa ka mid a Victor Osimhen, David De Gea, Serge Gnabry iyo Gonzalo Inacio. Markaas laakiin toddoba xidig oo kale waa bixi karta waqtiga zamankan. Waxaa la diri karaa Jadon Sancho, waxaa la diri karayaa Casemiro, waxaa la diri karaa Antony, Raphael Varane, Harry Maguire iyo Onana iyo Bruno Fernandes xataa waa la tuuri karaa. Kibirkiisa iyo boodboodkiisa meeshan kibir iyo boodbood lagama rabo saaxib. Waa qaxaysaa baa marka, waayo dadkan baryahan waa guul waa laga laaya. Krista muxuu ahaa Man United iyo Galatasaray bay 3-3 galeen.
Gool baa markaasi Newcastle kulankii xigay guuldaro kala kulmeen. Chelsea bay ka adkaadeen, saddex baa Bournemouth u dhiibtay, Bayern baa gool kaga adkaatay, Liverpool bay barbaro la galeen, laba West Ham baa u dhiibtay. Tan iyo waqtiga toddobadii kulan ugu dambeeyey middaa Chelsea bay ka adkaayeen bis, inta kale iyagaa dhegta lagu dhufanayay. Xubinta waxay ahayd xubinta labaad. Si share garay saaxiibadana wadaaga.